Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta taageerayaashiisa ku soo bandhigay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga oo ruuxaya astaanta xisbiga kuna labisan calanka xisbiga ayaa fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daalay Stadium soo buuxdhaafiyey, waxaana taageerayaasha isa soo baxooda kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal guud, mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Sanaag, guddida kaambeynka ee xisbiga ee gobolka Sanaag.
Maalin farxad leh, waa maalin aan uga mahadnaqayno dhammaan jamaahiirtan Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye.
Guul, guul, guul baa leeyahay, guul Kulmiye. Waad aragtaan ummadda degmada Ceerigaabada iyo gobolka Sanaagba waxay badidoodu yihiin Kulmiye. Kulmiye barwaaqo uga horreyn gobolka Sanaag. Kadib meel baa la dhisay, dhakhtarkaa la dhisay, wax badan baa waddadii baa lanoo sameeyey, wax badan baa la qabtay. Waxaa dhimanna insha Allahu tacaala sanadaha dambe la qabanayaa, 7 5ta sanadood soo socota. Aad iyo aad iyo aad ayaan dadka ugu mahadnaqayaa. Doorasho culus bay nagu soo socotaa, si wanaagsan baynu u codanaynaa oo nabadgelyo ah. Ilaahay idinkii, Ilaahayna waynala qabanayaa. Guul baa leeyahay, guul baa leeyahay. Dhammaan ummadda halka isugu timina waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Xusbiga Kulmiye ha guulaysto, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa, waa xusbiga horumarka. Horumar aan ahayn xusbiga Kulmiye gobolka Sanaag kuma arag iyo gobollada barigu. Innagu meel kale ma naqaano. Xusbigan ma aha xusbi qabyaalad ku dhisan, ma aha xusbi caatifad ku dhisan. Waxaan leenahay, Kulmiye soo codka ugu ridi maysaan, Kulmiye soo codka hoosiyo kasarada siin mayno. Innagu waxaynu isku ognahay, iskuma ogin xisbiyada qabyaaladda. Waxaynu isku ognahay xisbiga xaakinka, xusbiga waxqabadka, xusbiga ka saari kara dadka inta aday. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado.
Ilaahay baa mahadle, halkan isku keenkeena baynu mahadnaqnaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta ummaddu Ilaahay waa isu keenay, halkan aynu isugu soo bixin. Ee haddaynu nahay ummadda xusbiga Kulmiye, waxaynu leenahay guul baynu leenahay, guul baynu leenahay. Codkeennana waynu siinaynaa, soo maaha? Codka waynu siinaynaa, soo maaha? Waxaynu ku guulaysanaynaa insha Allahu tacaala codka. Waxqabadkana qof walba wuu gaarayaa insha Allahu tacaala. Waktiga aynu soo baxnay labaad, codku wuxuu gaarayaa cid kasta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadkiina. Guul baan leenahay, guul, guul, guul. Kulmiyo guul baanu leenahay.
Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isugu keenkeenay halkan nabadgelyo, barwaaqo iyo caafimaad isugu keenkeenay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Kulmiye guul, Kulmiye guul. Xafladan Kulmiye waxaan rabnaa inaanu soo codku Kulmiye maa, codku soo Kulmiye maa, codku soo Kulmiye maa. Kulmiye wuxuu qabtay soo garanaysaan. Waddada waa dhisay, dalka waxbuu ka qabtay, ciddii wax qabatay baa loo codaynayaa, soo maaha? Waxa weeye xisbiga Kulmiyaan codaynaynaa.
Waxaan leeyahay Kulmiye, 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 Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Wax badan oran maayo, 30 sannadood baan halka ka hadlayay. Maanta waa Kulmiye guul, wax ka badan oran maayo. Salaamu calaykum.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo aan maanta ahay mar badana waa dadkiina soo dhowrka jeerna soo saaray. Annagu waxaanu ka mid nahay odayaashii xisbiga Kulmiye ee ugu horreeyey, ama Siilaanyo ama Fagare iyo raggii ugu horreeyey baanu ka mid ahay. Waxaan maanta u mahad celinayaa dadkan taagan garoonka kubadda cagta ee tiradaa iyo tayadaa leh. Kulmiye guul, Kulmiye guul. Codkeenu wuxuu ahaanayaa hoose iyo kasarada Kulmiye, maadaama saddex jeer oo laba jeer hore soo saarteen.
Maantana waxaanu rajaynaynaa in Kulmiye soo baxo oo uu waa aragtay wadadaa u qabtay, waa aragtay Kulmiye cidka ugu horeysay gobolka Sanaag, shaqaalaha hadday tahay, hadday cisbitaallada tahay, hadday waddooyinka tahay, war walaalayaal ma jirin. Maantana waa aragtaan. Markaa saddexaad haynoogu daro inuu diyaarado inoo sameeyo oo gobolka Sanaag uu noqdo meesha keliya oo ugu horreysa gobollada. Gobolkaas dhulka gobol kasta inagaa ka horreyna. Maantana waxaan doonaynaa oo idinka rajaynaynaa codkaa inaad siisaan Kulmiye. Kulmiye soo maaha? Kulmiye soo maaha? Cidna inagu caayi mayno, cidna maagi mayno. Kulmiye ha noolaado! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!
Ee ka soo qayb galay isu soo baxeenna weyn ee ka qabsoomaya magaaladan Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag, waxaa farxad weyn weyn oo ah sida weyn aynu isugu soo baxnay dacweynteenii Kulmiye ee ay nooga muuqato ismuujinta qiirada wadaninimo ee nagu jirta. Gobolka Sanaag, sidii hore loo sheegay, waxqabadkiisa ugu weyn ee la tilmaamay ee ah muuqata xisbiga Kulmiye kama horreyn. Markaa iyagoo isku duuban oo codka abaalgud weyn ka samaynayna ballanqaadyadii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee kobcinta gobolka ee halkaa ee waddadaasi ugu horreysay ee Kulmiye iyo kaabihii dhaqaalaha ee gobolka, gobolkan oo ah gobol khayraad badan ku jiro, waynu ognahay inuu noqday gobolkii dahabka. Waxaa inoo ballanaa inagu Kulmiyaynu nahay, xisbiga koray baynu nahay, ictiraafka keenayaynu nahay, dhammaanteen Kulmiyaynu nahay. Guulaysta, ballankeennu waa codka iyo Kulmiye.
Kulmiye guulaysto! Aad baan idin salaamayaa taageerayaasha quruxda badan ee xisbiga Kulmiye, taageerayaasha aan guurguurin, taageerayaasha aan manfacro ahayn, taageerayaasha mar walba heeganka ugu jira inay xisbigooda taageero mugla la garab istaagaan. Aad baa ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee quruxda badan ee brotokoolka wanaagsan ee aad maanta isugu soo baxdeen. Waxaynu doonaynaa inaynu Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaadba dooranno. Waa xisbigii horumarka, waa xisbigii midnimada. Waxaynu ka filaynaa waxqabadkaa badan ee uu noo gobolka Sanaag ka gashaday inuu halkaa ka sii wado. Guul Kulmiye, guul reer Sanaag!
Kulmiye ha guulaysto! Idinkuna guulaysta. Maanta 28-ka bisha 10aad, maalin Isniina, fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium waxaa ku sugan wafdi ballaaran uu hoggaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, mas'uuliyiin badan. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu xuduudeenna u muujinno xisbiga Kulmiye. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu xuduudeenna u muujinno musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaynu dooranaynaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbulka xisbiga Kulmiye oo aynu xisbi ka dhigayno. Kulmiye gobolka Sanaag abaal weyn buu ku leeyahay, reer Sanaagna waa dadanaalka celiya. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waddada inoo sameeyey. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa madaarka inoo furay diyaaradii aynu raacnay. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa jaamicadda Sanaag ee maanta heerkii u sarraysay maraysa. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa ardaydii iyo dhallinyaradii jaamacadaha dalka ka baxay ee barnaamijka shaqo qaran loo abuuray ee maanta magaalada Ceergaabo muunadoodii iyo ganacsigoodiiba ka muuqdo. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa aqoonsigii dalkani 30 iyo dhowrka sano raadinayey ayaa maanta soo ifaya oo albaabka saaray. Waxaynu Kulmiye ku dooraynaa halkudhigeedu yahay "Himilo qaran iyo hana qoonsi". Codka soo Kulmiye siin mayno, soo Kulmiye siin mayno, soo Kulmiye siin mayno. Madaxweyne Muuse Biixi soo horeyn mayno. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Bacad baad taagantihiin, saakoo dhan baad joogteen. Maanta waa maalintii koowaad, maalmo kale badan baa inoo haray. Fagaarayaasha aynu isugu imanaynaa, kaadalka codkana waa soo dhawaysanaynaa. Guul baan idiin rajeeyaa. Asalaamu calaykum.
Degmada Ceerigaabo
Oo maanta si ballaadhan isugu soo baxay kuna muujiyey cududooda taageero ee ay u hayaan xisbigooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida kaambeynka ee gobolka Sanaag. Waxaan u mahadnaqayaa tiimamkooda labada kooxood ee labadaba la kala shaqaynayey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha firfircoon ee xisbiga Kulmiye ee suurtogeliyey in dad intaa leeg ay maanta isu soo baxaan, iyadoo ay tahay maalintii koowaad ee xisbiga magaca dabaaldega. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa halkan idinku weheliye maanta wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo ahna guddoomiyaha ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, anigoo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Maxamuud Sale Shaamac iyo madax kale oo dowladda ah oo idinla xoojinaysay oo idinla weyneynaysay maalinta qaadiya qiimaha badan u leh. Waxaan leeyahay codkeenu ka sare iyo ka hooseba waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaynu soo saaraynaa, madaxweynaha qaranka ayaynu u codeynaynaa, labadaba waa xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegaya, dad badan baa ku jira ururada iyo xisbiyada oo ahaa dadkii xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadihii hore, gaar ahaan xukuumadihii xisbiga Kulmiye kala dambeeyey. Maanta meelo isbeddel baanu samaynayno. Raggu waa raggii aa garanayseen, nin walba wuxuu qabtay baa kula xisaabtamaysaan. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisana waxay qabatay baa kula xisaabtamaysaan. Hadduu isbeddel keenayo, horeba waa loo tijaabiyey, waa dad xildoona, yay dadkaasu waktiga idinka luminin. Xisbigu waa xisbigii horumarka, xukuumaddu waa xukuumaddii horumarka. Sanaag waxay ku baraana ay ku caanamaashay waxa weeyaan horumarkeeduna la kowsaday waa xisbiga Kulmiye. Waxaanaan idin leeyahay xisbigaa ku mintida, xisbigaa ku mintida. Waxba qof la bedelanayaa maantana hebeliyada macno badan ma samayso. Yaa wax inoo qabanaya ayay weeyaan. Innagu waxaanu leenahay ka aynu waddooyinka waddada dheere maanta iyo ku xidhan dalka intii kale inoo sameeyey, ka dekadaha inoo sameeyey, iskuulka boardingka dayaxaka inoo sameeyey, cusbatalkaa kii dib inoo ku habeeyey, biyaha mashaariicda biyaha faraha badan inoo sameeyey, shaqo qaran oo maanta aynu ula siman nahay jamhuuriyadda oo dhan, oo arday waliba uu aqoontiisa uu ku tartamayo, arday fara badanina ay sidaa shaqaale ay ku noqotay, waa xisbigii sameeyey. Maantana shaqaalaha keliya ee miisaaniyadda 25-ka ku jira waa shaqaalaha shaqo qaran weeyaan. Waxaynu leenahay Kulmiya ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Ictiraafkiina waa nuurayaa, gadaankuu saaran yahay. Dhammaanteen aynu xisbiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka gacanta isugu geyno.
Somaliland guul! Somaliland guul! Xisbiga Kulmiye guul! Xisbiga Kulmiye guul! Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa qof kasta oo halkan isa soo taagay kelmadda uu yidhi. Waxaana isleeyahay dadka reer Sanaag waxay muujiyeen cududoodii iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Marnaba maskaxdayada kama baxayso siday dadka reer Sanaag u taageeraan xisbiga Kulmiye, oo aanu hubno insha Allahu in Ilaahay uu mar saddexaad ku guulaynayo doorashada madaxtooyada. Waxaanu dhisaynaa hogaamiyeyaal la tijaabiyey oo dalkan soo maamulay oo muddo 45 sannadood ka badan siyaasadda ku jiray, oo uu hoggaaminayo madaxweynaha aad wada garanaysaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saaj. Waxaanu isleenahay waxaad si weyn weyn ugu hoggaamin doontaan oo tii hore ka badan codka murashaxnimada ee xisbiga Kulmiye oo uu ku guulaysanaya doorashada madaxtooyada. Walaalayaal, bankaqooqa siyaasadda ee wakhtigan soo kordhay dheg hawliginina. Erayo badan buu idinku odhanayaa, wax badan buu idinku odhanayaa, waa idin kala qaybinayaa, reer reer buu u dirayaa. Ha dhegaysanina. Xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye ayaynu isku ognahay.
Sidaa ma tahay?